Mucaaradkii iyo dowladdii oo qoorta isugu jira, isla markaana Xalane isku dhaxaysta, maxay maanta hordhigeen xubnaha mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Beesha caalamka oo ku jahwareertay ama ku jahwareertay meeshii ay garta u dhigi lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dooday inaan marlaba laga hadli karin arrimaha doorashooyinka, oo doorashooyin qof iyo coda wakhtina ay galeen uu ka qabtay gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena uu ka qaban doono maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland iyo Hirshabeelle. Halka mucaaradkana ay gar dhigteen oo ay ku doodeen: kow, dastuurkii wax laga bedelay in laga laabto, doorashooyinkana lagu heshiiyo, xaaladda dadka banaanbaxyada dhigay ee dowladda kasoo horjeeday ee la xirxirayna la soo daayo. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa shirkii maanta ka dhacay Xalana. Maxaa looga hadlay? Maxay ahaayeen qodobada laga hadlay? Maxaa horumar laga gaaray? Maxaa horumar laga gaari waayey? Maxaa la isku fahmay? Maxaa la isku fahmi waayey? Wixii maanta shirkaasi ka dhacay oo dhan ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo koobayaa. Akhyaarta qiimaha badan, marka hore fikradiinna iyo aragtidiinna dhinaca faallada inoogu reeba, soona dhowaada saaxiibayaal. Waxa waaye muuqaalka ayaan si toosa u gudageli doonaa. Maanta xerada Xalane waxaa ka dhacay, sida ballanku ahaa, shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo ay garwadeenka ka ahaayeen beesha caalamka. Safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa shirka fadhiyey, iyadoo labada dhinacba ay dhageysteen tabashooyinkii ay qabeen. Shirkii madaxda dowladda dhexe iyo sidoo kale madaxda mucaaradka waxa uu ahaa mid maanta dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isha ku hayeen, isla markaana la isweydiinayay maxaa shirkaasi looga hadli doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinac isaga riixay doodaha ku aadan arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka maamul goboleedyada, dhulalka danta guud ee dadka laga barakiciyey iyo muddo xeleedka intaba. Wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya ogolaaday in laga hadlo lagana heshiiyo nooca doorashada heer federaal iyo wakhtiga la qabanayo doorashooyinkaas iyo guddiga doorashooyinka. Safiirada Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ayaana sidoo kale la sheegay inay soo jeediyeen in xoogga la saaro heshiiska doorashooyinka qaranka, islamarkaana waxa kale aan hadda waqti lagu lumin. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka oo aan weli ka tanaasulin qodobadii yacni dooda badan ay ka taagnayd ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka, guryaha dadka laga barakiciyey, ayaa iyaguna ka hadlay inay muhiim tahay arrinta doorashooyinka in laga hadlo, balse aysan marnaba ka tanaasulaynin qodobada kale ee ay wataan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxay xogtu sheegaysaa inuu isaguna goobta ka hadlay, isla markaana soo bandhigay aragtida mucaaradka ee ku aadan doorashooyinka iyo sida ay dowladdu wax u wado, iyadoo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubnihii kale ee shirka ka qayb galay ay muujiyeen in shirka uu yahay mid muhiim ah, loogana baahan yahay beesha caalamka inay go'aan rasmi ah shirkan uu kusoo, yacni natiijo rasmi ah uu kusoo dhammaado. Faahfaahinaha dheeraadka ah ee iminka soo baxaya waxay sidoo kale sheegayaan in kulankii xerada Xalane ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo dhinaca dowladda ka socday Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, in sidoo kale maanta laga hadlay saddex ajando oo waaweyn: doorashooyinka, dastuurka iyo dadka dowladda u xiran. Mucaaradku waxay doorteen saddexdaas qodob in maanta shirka si gaar ah diiradda loo saaro, islamarkaana dastuurka in laga aamuso aysan suurtagal noqonayn, mucaaradkuna aysan aqbali karin. Waxay wararku sheegayaan sidoo kale in yacni inay mucaaradka u sheegeen beesha caalamka iyo dowladdaba inaysan aqbalayn dastuurkii wax laga bedelay oo ay ku dhaqmayaan dastuurkii Soomaaliya lahayd 2012-kii, ilaa haddana ay Soomaaliya kusoo dhaqmaysay. Golaha Mustaqbalka ayaa sheegay inay waajib tahay in dastuurku yahay kii laysku raacsanaa 2012, doorashadana ay tahay nooca doorashada inay hadda rabaan in laga heshiiyo. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii ay ku adkaysteen doorashada, yacni doorashooyinkii aan qabanay ee golaha deegaanka lagama hadli karo, sidoo kale arrinta yacni dastuurka lagama hadli karo, arrinta muddada xilkana lagama hadli karo, mucaaradku waxay leeyihiin suurtagal ma aha.
Markii ay halkaasi maraysay shirka, waxa ay xubnihii shirgudoominayay ee beesha caalamka ay markaa dalbadeen in dib loo dhigo, maalinta beritoole ah laysku soo laabto. Mucaaradkana Axmed Madoobe iyo raggii kale ee maqnaa loo ay u geeyaan raggan aragtidii shirka ka soo baxday, isla soo falanqeeyaan, mucaaradka waxa ay ka tanaasuli karaan ay soo bandhigaan, halka dhinaca kale dowladda iyaduna wixii suurtagal ay tahay inay ka tanaasuli karto ay soo bandhigto. Labada dhinac ayaana isku fahmi waayey labada dood, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya soo jeedisay in la sameeyo guddi, laakiin mucaaradku waa diideen. Mucaaradku waxay leeyihiin meel ka dambaysa beesha caalamka oo aan ku qancayno maanta ma jirto. Waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliileen isla goobta uu shirku ka socday, iyagoo oo weliba xubnihii beesha caalamka ku qarxiyey sir ah inay madaxweynaha la kulmeen tiro tobanaan jeera, islamarkaana wax natiijo ah aysan ka soo bixin, mar kastana guddi gaar ah loo saarayay wadahadallada inay sii socdaan. Taasina waxay markaa ku sheegeen beesha caalamka in yani mucaaradka ugu sheegeen beesha caalamka in shirku uu yahay mid natiijo laga rabo, haddii natiijo la rabana ay tahay in shirkan uu noqdo mid go-aankiisa haddaba la gaaro. Halkaas ayayna dabcan kusoo dhammaatay arrintii dooda ahayd ee u dhexaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isha ku haya xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, iyadoo weliba dad badan oo Soomaaliyeed ay dalbanayaan in yacni mucaaradka iyo dowladda ay heshiiyaan, isla markaana ku heshiiyaan qodobo qaranka Soomaaliyeed waxtar u leh. Runtii waxaa muuqata ismariwaaga siyaasadeed iyo isjijiidka qotada dheer ee socda inuu saameyn weyn yeeshay. Waxyaabaha mucaaradka maanta loogu maadeysanayo waxaa qayb ka ah oo dadkii taageersanaa dowladda ay leeyihiin nimankii dhammaa ee looga baahnaa doorashada inay ka hadlaan, nimankii dhammaa ee la rabay noocan doorasho ah ayaan rabnaa inay dhahaan. Waxaa la leeyahay waxay ku maadeysanaya dadkii mucaaradka, yani dowladda muxaafadkeeda ka mid ahaa, iyagoo leh dad la xirxiray oo xabsiyo ku jira oo xukunadooda ay maxkamad fasaxayso siina daynayso haddii ay dembi lagu waayo, ayay mucaaradkii beesha caalamka iyo Xalane la tageen. Taas waxay ka dhigan tahay, ayay leeyihiin, mucaaradka inaysan ilaa hadda haynin aragti, halka dhinaca kale dadka yacni dowladda ka aragtida duwan ay iyaguna si weyn arrintan usoo dhaweeyeen oo ay leeyihiin waxaa yani caalamka la tusayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixiisa inay wadadii kala taliska ku socdaan, oo waxaa la tusayaa, ay leeyihiin, madaxweynaha haddii yacni sidan looga aamuso oo la shib la dhaho in markii dambe rag waaweyn oo mas-uuliyiina xabsiga la dhigo. Taasina waxay leeyihiin waa waxa mucaaradka maanta ay soo qarxiyeen sirteeda. Weliba waxaa leeyahay raggii goobta joogay ee yani ka socday Maraykanka iyo Ingiriiska iyo safiirada ahaa waxay yidhahdeen lama aqbali karo qof dowladda dhaliilay oo ka aragti duwan oo aan dembi weyn gelin oo wax loo maxkamadeeyey aragtidiisa soo bandhigay in la xiro, xorriyaddana laga qaado. Taas ayaana dabcan keentay yani falanqaynta qotada dheer. Haddaba daawade, fikirkaaga iyo aragtidaada ma qabtaa oo adigu ma isleedahay yacni shirkan natiijo fiican ayaa ka imaan karta, oo ma isleedahay beesha caalamka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya yacni heshiiskoodu miro dhal waa noqon karaa? Maxaase adigu isleedahay labada dhinac tanaasul noocee ayaa looga baahan yahay ayaad adigu isleedahay? Bal fikradaada iyo aragtidaada ee faallada noogu reeb. Dhinaca kale waxaa jirta digniin ay soo saartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay digniin ka soo saartay dhinaca deegaanada Puntland. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya ee SODMA ayaa soo saartay digniin ku saabsan duufaan xoog leh iyo onkod dabaylo wata, taas oo markaa la filayo inay saameyn ku yeelato qaybo ka mid ah gobolada bari iyo sidoo kale dhinaca Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland. Bayaan ka soo baxay hay-adda ayaana lagu sheegay in xaaladan cilmi ay markaa dhici karto inta u dhexaysa 12-ka ilaa 17-ka bishan May, iyada oo la saadaaliyey roobab mihiigaan ah oo ay weheliyaan dabaylo xooggan, hillaac iyo onkod fara badan. SODMA ayaa sidoo kale ka digtay mowjado badeed oo sarreeya iyo sidoo kale daadad xooggan oo ka dhalan kara roobabka la filayo, kuwaas oo markaa saameyn ku yeelan kara isu socodka bulshada, gaadiidka iyo sidoo kale howlaha kalluumaysiga. Runtii Soomaaliya yacni Cimiladeedu waa kuwo isbedbedela inta badanna. Yacni hay-addan iyo hay-adaha kale ee arrimaha ku shaqada leh waxaa lagu dhaliilaa inay yacni keliya dhaqaale raadis yihiin, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Puntland ee ku sugan Puntland ay yacni gacanta hay'adda SODMA inay gaarto ay aada u yartahay. Inta badanna haddana waxaa la arkaa hay-addan oo dhaqaalo badan gacanteeda uu soo gelayo, hay-addan oo dabcan dhaqaale xoogan uu kasoo gelayo caalamka. Badanaa waxaynu aragnaa safiirada Shiinaha, Maraykanka, Ingiriiska iyo dalal kale oo dhaqaale malaayiin dollara ku wareejinaya hay'adda SODMA iyo guddoomiyaheeda. Haddana inta badan yacni digniino afka ah iyo xaalad bani aadanimo oo daran ayaa Soomaaliya ka jirta, wax aan ahayn hay-addan inta badan kama soo baxaan. Marka adigu ma qabtaa aragtidaas oo ma ka mid tahay dadka hay-addan sidaas marka dhaliilsheeda u jeediya? Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay shirka ka socday maanta ama ka dhacay maanta xerada Xalane ee u dhexeeyey madaxda dowladda iyo xubnaha golaha mustaqbalka, ayaa sheegay in goobta lagu shirayo ay tahay xafiis dowladdu leedahay oo ku dhex yaala xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Shirkan madaxda dalka iyo kooxda mucaaradku xafiis dowladdu leedahay ayuu ka dhacayaa iyo dhul dowladda ka taliso, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi. Laakiin hadalka wasiirka waxa uu su-aal badan geliyey: Xalane dhul dowladda Soomaaliya ay leedahay ma ahan miya? Oo Xalane ma dhul hay-ado shisheeye iyo dalal shisheeye ay leeyihiinba? Oo ma dhul Soomaali aysan ka talinba? Haddii arrintaasi dabcan hadalka wasiirka dhinacaas loo eego, wuxuu muujinayaa in wasiirku uu shaki badan gelinayo. Haddii uu xataa leeyahay Xalane ayuu shirka ka dhacayaa, Xalane kama mid ahayn miyaa markii hore? Oo maanta wixii ka horreeyay ma ahayn miyaa dhul dowladda Soomaaliya ay leedahay ama dhul dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, maadaama xerada Xalane ay ku taallo afaafka hore ee airboorka magaalada Muqdisho? Waxa uu wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi sidoo kale hadalkiisa ku daray in mucaaradka uusan wadan wax ajanda ah, isla markaana ay ka muuqato kalsooni darro, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi: "Kuwo aan isku kalsoonayn ee dhibcaha ka raadinaya wax kasta, waxaan u caddaynayaa in madaxda dalka wadahadalladu u yahay mabda, laakiin kooxda calaacalka wax qiimo ah uguma fadhiyo, waayo wax ajanda ah ma wataan oo aan ahayn wadahadal kasta in ay fashiliyaan." Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale hadalkiisa isagoo sii wata waxauu soo hadal qaaday shirkii baaqday ee horey u iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu tilmaamay in xubnaha golaha mustaqbalka ay diideen gogasha loo fidiyey markii hore, waxaana uu yidhi: "Waxay diideen gogasha madaxweynuhu u fidiyey tababar, yacni tabartooda ayay soo tijaabiyeen 10-kii bishan, waxayna ku soo laabteen isla gogashii qayb ka mid ah," ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale wadahadallada oo maanta bilow ah ayaa waxaa markaa la filayaa in dabcan natiijo ay ka soo baxdo, iyadoo runtii dadka Soomaaliyeedna ay rajo weyn ka qabaan shirkan u dhexeeya beesha caalamka iyo dowladda inuu noqdo mid natiijadiisa ay noqoto miro dhal, maadaama yacni xilligan xaaladda siyaasadda ay adag tahay. Xilligan waa xilligii yacni mucaaradka iyo dowladda is arki lahaayeen. Is araggaasna wuxuu keeni karaa qalalaaso siyaasadeed. Is araggaas wuxuu keeni karaa xaaladda siyaasadda ee dalka inay xumaato. Taasina runtii waa waxa dadka Soomaaliyeed oo dhan ay markaa aada uga walaacsan yihiin, maadaama yacni in siyaasaddii la isku fahmi waayey ay keeni karto in hadhowti uu dhaco gacanka hadal iyo dagaal. Taasina runtii ma ahan mid ay dani ugu jirto ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Shirkan oo dabcan ah shir Soomaalida oo dhan ay dhegta u raaracinayso waxa kasoo bixi kara, mucaaradku ajendo ayay wataan, dowladduna ajendo ayay wadataa. Laakiin su-aashu waxay tahay, inta aan hadda Xalane la aadin ee aan beesha caalamka loo gardhigan, soo kama wanaagsanayn in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaga ayaa isku af, isku luuqad, isku dal, isku dan ah inay heshiiyaan? Xaqiiqatan markaa dhinacaas laga eego, maskaxda fiyo waxay markaa arkaysaa labada dhinacba danta qaranka Inay ka horumarinayaan danta xisbiyadooda iyo ururadooda iyo saaxiibtinimadooda. Taasina runtii waa caqabad kale oo muddo hortaagnayd Soomaaliya. Haddaba akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeeni intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Fikradihiina iyo aragtidiina dhinaca faallada inoogu reeba. Barnaamijka mid lamid ah intaynu ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.